Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaaraya Ingiriiska oo ciyaar adag ciyaari doona, Lukaku oo durba wacdaro weyn ka dhigay ciyaaraha kubadda cagta Euro, iyo dhacdadii ugu xumeyd kubadda cagta ama ugu cabsida badneyd ee xalil arkay, Christian Eriksen oo jooga ka dhacay, iyo wixii caalamku ka yirahda baan eegi doonaa. Hadda kama shaqaysan kara xataa horyaalka Serie A oo waa laga diidayaa. Nin xaalkiis saas yahay horyaalka Italy xataa looma ogolaanaya baa laleeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kala iibsigii ciyaaraha, Barcelona oo goor hore bilowday inay iibiso fanaanada Memphis Depay, oo Depay waa Barca, waa dareemaysaan. Marba hadiiba ay fanaanadiisa Barca lagu iibinayo istoorada ama baqaarada kooxda Barca, way caddaatay mida taa. Arsenal suuqeeda iyo City iyo kuwa kale waan soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub, halka ugu jira share-ta ilaagta musaadirka saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Warwaan idin salaamaya asxaabtay, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo maanta akhbaaraad waaweyn ayaanu eegi doonaa oo ciyaaraha ku saabsan runtii, iyadoo kolley maantana ay jiri doonaan ciyaaro xiise badan oo wadamada waaweyn ee Yurub ay ciyaari doonaan Yuroga. Kolley maanta waxaa jiri doona saddex ciyaarood baa jiri doona runtii, iyadoo 7da fidnimo ay ciyaaruhu furi doonaan ciyaarta yacni, laakiin ciyaarta ugu horeysa waxay noqon doontaa maanta 4ta galabnimo. Ingiriiska iyo Croatia ayaa noqon doonta ciyaarta u adag. Croatia, England, wala Modric iyo waxa is haya nimanka Ingiriiska baa is haya maanta 4ta galabnimo. Waxay noqon doontaa ciyaarta ciyaaraha bay noqon doontaa, iyo sida ciyaaruhu bilowdeen malaha waa tan ugu xiiso badnaan doonta runtii. Waana labada wadan ay horey isaga hor yimaadeen taariikhda, yacni laba jeer, markii saddexaad weeyaan oo ay maanta Ingiriiska iyo Croatia isaga hor imaanayaan tartan caalami ah, ama ha noqdo World Cup ama Euro ha noqdo runtiio. Wadanka saddexda libaax ayaa 4-2 ku garaacay wadanka Croatia ciyaarihii Yuroga ee 2004-tii group stageka, oo Ingiriiska ayaa adkaaday, balse iyana waa laga aarsaday oo Croatia ayaa ku adkaaday 2 gool iyo gool extra timekii semifinalkii 2008 World Cupka. Marka labadii ciyaar ugu dambeeyay tartan caalami ay ciyaareen way kala adkaadeen, min World Cup oo ay ugu dambeysay inay Croatia badiyaan iyo Euroga ay kuwa ka saddexda libaax Ingiriisku badiyeen. Marka runtii ciyaar adag bay noqon doontaa. Jiil qurux badan bay wataan Ingiriiska runtii, inaba aanu caadayn sanadka kan, laakiin Croatia waa wadan aad u xoog badan oo runtii oo Modric iyo rag kale waaweyn ay ka mid yihiin. Marka ciyaarta taa ayaa noqon doonta ciyaarta ugu horeysa maanta 4ta galab. Marka galabta maqaaraa jira runtii, waxa weeyaan yani ragga qaar waxa weeye yani waa marka gobolada la joogo kale iyo markaad Muqdisho joogto kale, hadda waa professional baa la noqday, maogtahay garoomada yani marka yani aad gobol ama yani mataqaana dadka dibadda joog marka laga tago, yani Soomaalida annaga waa iska hadlayna, maogtahay, ama gobolada ha joogaan ama ha joogaan, maxaa radayay, Muqdisho ha joogaan. Baroniga waxa weeyaan qaarkood baa baroniga iska aadi doona galabta, kabowda iska qaadan doona runtii, ama qaybtood ka daawan doona. Yani waad ogtahay baroniga Soomaalida, yani ama salax hadday taha noqoto, ama salax inaan ku ciyaarna ha noqoto, ama ha noqoto inaan barxadayni caadiga ah weligan anigu barxad baan ku ciyaari jirnay, ha noqoto inaan ku ciyaarno. Micnuhu waxa weeyaan cambi hore daawan kartaa, yani qaybta hore daawan kartaa, kadibna garoonka iyo xaafadda kolba isku dhow yihiin baan malaynaya. Markaabaad ciyaarta qaybta labaad ka tegi kartaa iyo qaybtkood waa daawan doontaa. Ingiriiska maanta yani waxay soo gelaysaa 4ta galabnimo. Marka qaarkoodna way daawan doonaan, qaarkoodna qayb bay ka daawan doonaan, qaybta kalena banoonigooda magaalka iska soo ciyaarayaan, yani kubadda cagta, yani garoomada salax lagu ciyaaro. Anigu inta badan waxaan radaa banooniga 10 sac la gala maba jecliba. Waxaan radaa haye banoonigaas, waxaan radaa waa banooni Faransiis, waan radaa banooni 10 sac la ciyaarayo ama 4ta galabnimo la ciyaarayo oo kuleelkaas jiro, Faransiis banoonigooda ma ciyaari karaan radaa aniga, mogtahay. 5ta galabnimo kale macquul weeyaan, waa la ciyaari karayo, waa xilliga kubadda cagta England oo kale ya. Marka inta badan Soomaalidu ma jeclay xilliga kaa inay ordaan, ma jecla. Marka haddaad awoodo galabta waadba Ingiriis iyo Croatia baad wada daawan kartaa, ama qayb baad ka daawan kartaa, garoonkaaga baad tumi kartaa, bacnurigaaga soo ciyaari kartaa, kabaad qaadan kartaa. Marka waa ka ciyaaraha kale waxay noqon doonaan Austria iyo Macedonia ayaa inuu soo geli doona saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, halka 10ka habeenimo caawa ay soo gelayaan Holland iyo Ukraine ay soo geli doonaan runtii. Marka ciyaaruhu waa ka runtii Holland waxa weeyaan iyagu caawa nimanka Ukraine bay la ciyaarayaan runtii. Xaaladda ciyaartooga De Ligt baa shaki la gelinaya oo dhaawacan runtii, balse waan arki doonaa hadduu ciyaarta ciyaaro. Balse waxaa ninka khatarta badan ee sanadkan haystaan uu yahay Holland Memphis Depay, kaasoo dhalinaya gool ama caawinayay 38 daqiiq kasta oo uu Euro ciyaaraya sanada 2020-ka siribkiisa. Waxaanu dhaliyay lix gool isagoo caawiyey toddoba gool. Welina waa markii ugu horeysay oo ay Ukraine iyo Holland ay isaga hor imaanayaan tartan weyn.
Haddaba Holland ayaana unbeaten ah. Labadii jeer hore ay kuwan ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareen, marna 3-0 bay kaga badiyeen, marna 2008-dii bay waxay yani marna 2010-kii bareejo waxaa jirtay gool iyo goola. Marka laba jeer oo ay ka hor yimaadeen ciyaar saaxiibtinimo, Holland baa unbeaten ah oo aan laga badin, balse waa markii ugu horeysay ciyaar caalamiya kuwan isaga hor imaanayaan. Xataa Austria kolley maanta Austria waxaa isha lagu hayaa laacibiinteeda kala ah David Alaba oo iyo ninka Watford u ciyaara Daniel Bachmann ayaa labaduba maanta la filay inay kusoo bilaaban karaan ciyaartan, balse kabtanka wadanka Austria ninka la yihahdo Julian iyo weeraryahankooda Marko Arnautovic ayaa labaduba shaki la gelinaya oo Beijing kusoo bilowdan la rajeynaya. Marka waa ka ciyaaraha kaaba maanta jira. Xalina waad arkaysay runtii dhacdii ugu weyneed baa garoonka ka dhacday markii Denmark inkastoo laga badiyay xalay, laakiin ciyaartoygooda waxay muujiyeen isku duubnaan bay muujiyeen, inay taageero u muujiyaan saaxiibkooda Christian Eriksen, kaasoo xalay garoonka ku dhex dhacay intii socotay ciyaartii Denmark iyo Finland. Intii ciyaartoodu socotay ninkaaba garoonka ku dhex dhacay oo laga qaaday xataa, oo xataa ciyaaryahanku cisbitaal baa loo gudbiyey. Qof garoonka uu ninkii ku dhex dhacay runtii yaa oo koomuu ku dhex galay, kadib waa la qaaday, cisbitaalkii baa la geeyey runtii, kadib wuu soo yara kacay baa laleeyahay runtii. Oo waxa weeyaan xaalad adag baa ninka kan uu galay. Waliba ciyaartii Denmark iyo Finland xataa waa la joojiyey kadib Eriksen markii garoonka laga qaaday, saacado bay ciyaartu hakad ku jirtay, kadib ayaa ciyaarta la bilaabay. Laakiin qof walbo Finland ah iyo qof walbo Denmark xalay garoonka wuu ku ooyey, yacni maxaa yeelay qof waxaad aragtay, waxaad arkaysaa mataqaanaa, yacni waxaad arkaysaa yacni wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen arrin aad u yacni u khatar badan baa meesha ka dhacay, soo maahan? Marka waxa weeyaan qof kasta waa murugooda xal waxay arkay, qof kasta uu sawirtay Eriksen oo caawa garoon ku dhex dhimanaya bay dareemeen, ayaa qof walba walbuu dareemay, qof kastana waa ilmeeyey. Adduunku meel kastaba xalay ciyaaro kubadda cagta laga daawanayo aad baa looga cabsaday. Weliba ciyaartooga Joel oo ah ninka u ciyaarayay Finland ayaa intuu xalay dhaliyay goolkii ugu horeeyey ayuu u dhaliyay tartan caalamiya xulka kubadda cagta ee Finland buu u dhaliyay runtii. Haddana goolkaas kumana dabaaldegin, yacni waa markii ugu horeysay Finland ay ka dhalinayso gool weeyaan, tartan caalamiya ayuu ahaa, tartan weyn ka dhalinayaan, laakiin goolka kumana dabaaldegin. Micnuhu wuxuu ixtiraam siinayay wadanka maxaa radayay Eriksen uu ka tirsan yahay Denmark, maadaama ciyaaryahan dhan xalay garoonka laga dhex qaaday, gool kumana dabaaldegin. Marka Finland xalay iyagu safashadooda ugu horeysay tartanka Yurub ay ahayd, guushooda ugu horeysay historyga taariikhda bayna gaarin, laakiin xalay kumaynu dabaaldegin, iyagoo ixtiraam u cadeynayay ama u muujinayay ciyaartoygii Denmark, yacni Eriksen uu xalay ka baxay runtii oo garoonka ku dhex dhacay isagoo ciyaarayay runtii. Marka haddaba gruupka kaasu Belgiumka ayaa saddex dhibcood leh, Finland saddex dhibcood bay leedahay. Maxay leeyihiin Belgiumka xalay awood saddex gool bay ku badiyeen. Lukaku oo laba gool darbo ku furtay, ninkaas nin caadiya ma aha, iyo sidoo kale ninka dhaliyay wuxuu ahaa Meunier oo gool kala dhaliyay, laakiin Eriksen ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ciyaartii xalay wadankiisa laga badiyey, maadaama lagu ixtiraamayay ciyaaryahanka kaasoo adduunku dhan ka qaracmay, iyadoo ciyaartooga Ashley Young, Drogba, Tottenham, Jadon Sancho, kooxaha xiriirada kubadda cagta Premier League ku jiro xalay arrinkaas aad bay ugu falceliyeen. Qof kastana wuxuu dhahayay: "Maya bro, haysdhiibin, maya haysdhiibin, waan ku ducaynaynaa, haysdhiibin, dagaal nafta la dagaal, haysdhiibin," qof kasta kusoo dhahayay Eriksen. Xataa Lukaku ayaa markii uu goolka dhaliyay ciyaarta waxaa la arkayay markii yani ciyaarta waxaa horeysay Denmark baa horeysay, Lukaku iyo dadka dhan ciyaarta Belgium xataa way baanqarabtay mar, laakiin waxaa la yidhi sideeda bay jadwal ku soconayaa, laakiin way daawanayeen ciyaartooyga Belgiumka Eriksen mar garoonku dhex dhacay way daawanayeen. Oo runtii Lukaku oo isku koox yihiin ayaa intuu goolkii ugu horreeyay markuu ciyaarta waxaa la dhaliyay yaa ayaa intuu kamerada usoo orday wuxuu dhahayay: "Chris, waan ku jecelahay, Christian Eriksen, waan ku jecelahay," isagoo dhahay baa la arkay intuu kamera xaggeeda soo aaday, yacni goolkiis u hibeynaya ciyaartooyga Christian Eriksen. Runtii caalamku wuxuu xalay muujiyay ciyaaraha isku duubni weyn ciyaartooyga Christian Eriksen uu muujiyay runtii. Weliba Lukaku ayaa sheegay inuu aad u ooyay markii uu arkayay Christian Eriksen oo garoonka u dhex dhacaya, maadaama uu ahaa buu leeyahay saaxiibkayga waqti aan soo wada qaadanay wada jira, xataa familkiisa ayaan la soo qaatay baan aad ugu murugooday buu leeyahay, labadiisa carruur baan aad ugu murugooday, xaaskiisaan aad ugu murugooday iyo familkiisa. Marka waa kaa xayxayo xalay runtii Lukaku isaguna waa ninka khatarta badan oo runtii 26 gool ayuu Belgiumku siiyey tan iyo 2018-dii World Cup-ka. 22 gool wadankiisu dhaliyay, afar goolna wuu caawiyey, taasoo ka badan ciyaartooy kasta oo wadanka Belgiumka. Ninkan wadanka ninka ku khatarta badan weeyaan, ku dhaarta weeyaan. Chelsea maxay Lukaku guud ordaad leedihiin? War Lukaku laacib uu noqday yaaqay, cimadiisa lama haysan kara yaaqay. Lukaku inaba caadi maaha. Waliba Lukaku waxaa loo doortay xiddig ugu fiicnaa ciyaarta xalay garoonka ay Ruushia kaga badinayeen 3 gool iyo 0. Waliba Lukaku 26 gool ayuu Siiyey wadankiisa kulug lahaansho ah, caawin iyo goola 19-kii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisa u ciyaaray, inaba caadi maaha. Weliba Lukaku iminka wuxuu haystaa goolo lamida inta ay wadamadoodu dhaliyeen Ibrahimovic iyo Ronaldo oo Brazil, Sweden ay u dhaliyeen, laakiin isaga ayaa kaga khatar badnaanaya dhanka safashada. Maxaa yeelay Lukaku waxay ku qaadatay 94 kulan bay ku qaadatay inuu 62 gool u dhaliyo wadankiisa, halka Ronaldaha weyn 98 kulan ay ku qaadatay wadankiisa u dhaliyay 62 gool. Ibrahimovic waxay ku qaadatay 118 kulan 62 gool u dhaliyay wadankiisa. Lukaku marka waa ciyaaryahan fara fudud weeyaan. Weliba haddaad awooddo jooji baa lagu leeyahay runtii, haddaad awooddo jooji baa lagu leeyahay. Belgium kuwa ka awoodda badan runtii oo intay gacmaha isqabsadeen bay taageerayaashooda u jeestay runtii. Weliba gruupka ay ku jiraan wadamada, maxaa la yidhahday, Wales iyo Italy iyo Switzerland iyo Turkiga, inkastoo Italy habeenadood ay badiyeen, waxay ku nasiib badnaayeen shalay labada Wales laakiin iyo Switzerland qadar weeyaan, laakiin yaa ciyaartoodu way adkeed runtii. Kolba Turkiga la mid noqon doonaan baan malaynaya Talyaanigu markaad la ciyaaraysaan kuwa ka bareejo bay galeen runtii, oo Walesna waxa weeyaan iyo Switzerland min hal bay haystaan groupka. Italia baa saddex dhibcood ku hogaaminaya, halkuwan waxba aynu haysan Turkiga. Weliba waxaa la arkayay taageerayaasha Wales oo si weyn ugu dabaaldegaya goolkii bareejaha ee Mori runtii. Walesyaanku si weyn bay shalay ugu yacni wadankooda u taageerayeen ee shaashaduhu kaga taageerayeen. Weliba Ashraf Hakim baa isna xal la arkayay oo laacibka saaxiibkiisa kooxda Inter Milan u hibeynaya, yacni markuu gool dhaliyay xalay lambarkiisa kooxda Inter Milan 24aad soo bixiyay runtii. Yacni goolkiisi xalay isaguna uu dhaliyay Morocco, Hakim wuxuu u hibeeyey saaxiibkiisa Eriksen oo uu lambarkiisa la soo baxay. Intaa waa waxyaabaha ku saabsan waxyaabihii xalay ciyaaraha laga bartay. Bal haddaan aadno warbixinada waaweyn ee maanta iyo kaliibsigu ciyaartooyga iyo warbixinada xulalka ku saabsan, xalay mid ka mid bay ahayd tan iyo markii kubadda cagtu uu yacni COVID-19 ku yimaaday, mid ka mid a daawashadii ugu badnayd banooniga baa ka dhacday ciyaartii Mexico iyo Honduras. 70,000 oo taageerayaal ayaa buux dhaafiyay garoonku. Waa tan iyo COVID-19 markuu bilowday ee adduunku loo kala cabsaday, dhimashadiisa laga baqay, ee garoomada dadka laga joojiyey, 70,000 oo taageerayaal baa daawatay ciyaarta. Waa wixii ugu badnaa ee la arkayay taageere, xataa Champions League kamaanu dhicin meelihii kaleba, iyadoo ay Brazil iyo ciyaartooda isha lagu hayo iyo Venezuela ciyaarta ugu horeysa ay ciyaarayaan Copa America oo ay ka harsan tahay saacado yar gudahood, saacado ay ka harsan yihiin, ayaa waxaa la tilmaamaya in 13 shakhsi oo ka tirsan Venezuela laga helay, yani mataqaana yani COVID-19 laga helay oo positive ay noqdeen runtii. Marba haddii wafuudii la socotay ciyaartooyga COVID-19 laga helay, hadhow waxaa laga yaabaa in ciyaartoyguna saameyn ku yeelato mid taa runtii iyaguna qaarkood laga helo. Marka kulanka ugu horeeya Copa America furmi doona ayaaba shaki la gelinaya, maadaama kuwii Venezuela laga helay COVID-19. Xataa Sanchez ayaa la tilmaamaya inuu seegi doono guud ahaan kulamada group stageka ee wadankiisa Copa America, sababa ku aadan ninka kanu dhaawac soo gaaray. Sanchez waa mid kamid a ciyaartooyga ugu fiican ee Chile ay haystaan. Kala iibsigu haddaan aadno, Gianluca Buffon ayaa qarka u saaran inuu dib ugu biro kooxdiisii hore ee Parma, waana markuu kasoo bilaabay ciyaaraha. Parma wuxuu ka tagay 20 sano ka hor buu ka tagay, dib ayuuna hadda ugu laabanaya. Maalin Barcelona ayaa ninkan doondoonaysay, laakiin mid ninkaan ma doonayo goolhayo labaad ma doonayo, wuxuu rabaa isagoo da'dan jira inuu goolhayo kuwaad noqdo ayuu doonaya. Marka Parma wuxuu isleeyahay Barcelona goolhayo kuwaad kama helayside, bal Parma baad ka helaysaa. Parma ayuu ku laabanaya, 20 sano ka hor uu kasoo baxay isagoo da'yara, hadda isagoo legend buu halkaa ku laabanaya oo yacni adduunka laga garanayo. Tottenhamna waxay u magacowday director Fabio Paratici, waa ninka ku fiican kala iibsigu ciyaartoogu. Bal Tottenham wuxuu keenay war arki doonaa runtii. Wararku aadanna Christian Eriksen iyo xaalkiisa, waxaa la leeyahay Eriksen waxaa laga yaabaa inuusan mar kale kubadda cagta dib ugu ciyaarin. Xataa sharciga Talyaaniga ayaa ka hor istaagaya ninkan in xagaga dambe uu Inter u ciyaaro, sababtoo ah Talyaaniga sharcigiisa ayaa dhigaya marba haddii ciyaaryahanka laga helo yani ama looga shakiyo inuu qabo mataqaana wadna xanuun, yacni inaanu kasoo qaybgeli doonin ciyaaraha. Marka sharciga Talyaaniga ayaa sanadkan u diidi doona uu leeyahay ninka kan in uu yacni ciyaaro. Marka marba haddii ciyaaryahanka xal waxaa looga shakinaya wixii dhacay inay ahaayeen wadna xanuun inuu kusoo booday baa la dareemayay. Marka Italian lawgu wuxuu diidayaa qof wadna xanuun qabo kale in horyaalkooda ka ciyaaro. Marka ninka inuu shaqabeel ku noqdo baa laga yaabaa kadib wixii xal dhacay runtii, oo Italian Football Federationku waa diidi karayaan baa layimid taa runtii, oo xaga dambe inuu Inter u ciyaari doono ayaana loo malayn baa leeyahay. Weliba Christian Eriksen laakiin waxaa leeyahay weligiis intuu banooni kusoo jiray weligii wadna xanuun lagamaanu soo sheegin runtii. 11 sano oo professional uu soo ahaa, ciyaaryahan soo ahaa, weligii lagamaanu helin baa leeyahay wadna xanuunka kan runtii. Balse haddii midaas ay caddaataa leeyahay runtii, xagga dambe ninkan kama ciyaari doono horyaalka wadankiisa. Aan raaday wadanka Serie A ama Italy ayaan raaday, Inter uu kaga mid yahay. Midda kalena waxay warku sheegayaan Luka Modric wuxuu leeyahay: "Waan ogahay Ingiriisku waa rag kibir badan," buu leeyahay. Ciyaarta caawa ka hor ciyaartooyga Ingiriisku waa kibir badan buu leeyahay, waxay isu dareemayeen cid kasta ka badin karaan, laakiin waxaan is leeyahay kibirka ciyaartooygu maahane, kibirka waxay keeneen buri warbaahintooda faanka badan leh iyo tabiyaashooda ciyaaraha. Macnuhu wuxuu leeyahay: "Waan ogahay ciyaartooyga Ingiriiska inay kibir badan yihiin, laakiin kibirka iyagu kama socdo, wuxuu ka socdaa," buu leeyahay, "warbaahintooda aadka u buunbuunisa iyo commentatorradooda, yacni tabiyaashooda ciyaaraha."
Waan ogahay buu leeyahay, waan qiranaya Ingiriiska ay kamid sanadkan kamid yihiin kuwa ugu khatarta badan sanadkan Euro ugu cadcad, balse wuxuu leeyahay journalistayaashooda iyo maxaa la yidhahdaa tabiyaashooda ciyaaraha aad bay u kibir badan yihiin oo sanadkan sankay ka hadlayaan buu leeyahay, waxayna aad ugu kalsoon yihiin buu leeyahay wadankooda inay ku guuleysan karayaan ciyaaraha kan, gaar ahaan ciyaarteena inay badin karaan bay dareemayaan buu leeyahay. Waan arki doonaa lase wixiisa garoonka dhac buu leeyahay. Ya Luco waxa uu leeyahay waan ogahay qolyaha kibirka badan ee faanfaanka badan Ingiriiska, wixii naga dhexdhexa galabta waan arki doonaa buu leeyahay. Midda kale, Man City waxaa la sheegay in 52 milyan u gaartay, yacni ninka 52 milyan ku fadhiya ee Nuno Mendes bay aad u doondoonayaan baa leeyahay, kaasoo hadda waddankiisa Yuruga Portugal u matalaya. Laakiin Madrid ayaa tartankiisa kusoo birtay baa leeyahay. Laakiin Man City si weyn bay u doondoonaysaa ciyaartoyga Nuno Mendes oo dambeedka bidix ka ciyaara oo wiil 18 sano jira. Runtii Man City ayaa rajaynaysa in Mendy ay fasaxaan, kadibna ninka ka ay iibsadaan. Guardiola ayaa runtii doonaya inuu yacni xal u helo dhibaatada ka haysta dambeedka bidix oo Man City problem ay ka qabto, maxaa yeelay ninka kan caafimaad ma qabo Mendy oo sagaashanka waa dhaawacan yahay. Marka Sky Blue ninka kan bay doondoonaysaa. Weliba Zinchenko oo sanadkan dambeedka bidix inta badan ciyaara, isna khibrad xumo ayaa ku dhacday habeenkii finalka Champions League oo Kai Havertz kubaddu ka dhex qaatay, kadibna uu ka dhaliyay gool. Mar Guardiola wuxuu u baahan in dambeed bidix ka ciyaaro, ninka ka Nuno Mendes bayna Man City ku hayaan baa leeyahay, Madrid baana la tartamaysa. Midda kale, Arsenal waxaa si cad ugu horeysa baa la iibka ciyaaryahanka Bissouma kooxda Liverpool iyo Leicester, waxaana Arsenal doonaysaa inay ku garaacdo labada kooxood ninka ka Bissouma ah. Xhaka ayaa ku dhow in Arsenal ka baxo, Roma ku biro, waxaana wargeysku 90 Minute uu soo warinayaa in Bissouma uu si weyn ula xiriirinayo kooxda Gunners, uuna yahay targetka ugu weyn sanadkan khadka dhexe Arsenal. Marka Arsenal ayaa awoodda isugu gelinaysa leeyahay sida ay ugu garaaci lahayd Liverpool ninka Bissouma ah. Zidane waxaa la tilmaamayaa inuu sugayo in xulka Faransiisku tababar u noqdo kadib markuu ka soo baxay Real Madrid. Ninka kan ayaa baryaha ka nasanayay ciyaaraha, waxaanu doonayaa in xulka Faransa uu tababar u noqdo sida wararku ay sheegayaan. Waxaanu sugayaa ninka la yiraahdo Didier Deschamps in yacni xilka uu baneeyo, kadibna isagu wadanka u qabto. Ama Zidane wuxuu rajeynaya World Cup-ka soo aada la kulaatay labadan xilkan uu qabto wadanka Faransiiska ama wixii ka dambeeyo. Marka Zidane waxaa la sheegayaa inuu doonayo wadanka Faransiiska inuu tababar u noqdo, hadda uu iminka tababar u yahay muddo 9 sano ah ninka lagu magacaabo Didier Deschamps. Marka Faransiiska sanadka kolba hadduu ku guuldareysto ciyaaraha Yuruga ya iyagoo aad u khatar badan, waxaa laga yaabaa Zidane xilka lagu wareejiyo. Marka Zidane waxaa la leeyahay nasiinay uu qaadanayaa, wuuna sugayaa xilkiisa xiga ee tababarnimo, waxaana la filay inuu noqon doona lagu leeyahay tababaraha xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Ugu dambeyntiina Barcelona waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay la wareegida Memphis Depay, maxaa yeelay goor hore ayuu Barcelona sii bilowday in fanaanada ciyaaryahanku ay ka iibiso taageerayaashooda, oo istoorada ama baqaarada wax lagu iibiyo dharka ama dukaamada Barcelona goor hore ayay bilaabeen baa lagu leeyahay inay ninka kan iibiyaan. Inkastoo xataa si rasmi aan heshiiska loogu dhawaaqin, ayaa Barcelona waxay cadeynayaan mar horeba in heshiiskan uu dhici karo. Weliba inkastoo fanaanada aanu ku qornayn wax lambar ah, haddana oo istoorka Barcelona lagu iibinayo ya, balse waxaa laleeyahay toddobaadkan Talaada ayuu Barca ku dhawaaqi doontaa qaabka lambarada u kala qaadan doonaan ciyaartoyga Barcelona. Balse Memphis fanaanadiisa goorra ayaa lagu iibinayaa online-ka Barcelona, online store-ka Barcelona ayaa goorra lagu iibinayaa. Marka heshiiskan goor inuu dhici doono ayaa loo malaynayaa. Marka kolley ma ujeedaa qishka fanaanada BK iyo xagaaga kan lacagta lagu heli karo mujeedaa? Dhan kale waxaa saaran Memphis iyo lacagta lagu heli karo, lambarkiis dib ayaa laga xaqiijinaya mar hore. Marka Barca ku kalsoon tahay in ciyaaryahanka iyagu heli doonaan maadaama ay goor hore bilaabeen fanaanadiis iibiyaan. Marka Barcelona Depay waa Barcelonoobay yaa ninka runtii ciyaaryahan Barcelona buu noqonayaa, oo baqaarada Barcelona goor hore ayaaba laga bilaabay iibinta fanaanada ciyaaryahankan. Marka taas waxay ka dhigan tahay yaa iyadoo weli aan wax xaqiiqa aynu hayn in xaqiiqadii ku dhow yihiin waxa kan. Marka Depay waa Barcelonoobay. Ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.